24 qof ayaa ku dhintay biriq roob oo ku dhacday, halka ay 23 kalena ku dhaawacmeen shilal la xidhiidha roobkaasi oo ka da'ay gobolka Gujarat ee galbeedka Hindiya labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Gobolkaasi ayaa waxaa ka da'ay roob mahiigaan oo dhagaxaanla ah, kaasoo socday shalay ilaa maanta, iyadoo meelaha qaar ay heleen roob gaadhaya 144 milimitir 24kii saacba. Roobabkan ayaa geystay khasaaraha soo gaadhay guryo iyo xoolo. Waxaanu bilaabi doonaa dhowaan sahan ku aadan qiimeynta khasaaraha soo gaadhay dadkaasi, ayuu yidhi wasiirka beeraha ee gobolka Gujarat oo warbaahinta la hadlay, isagoo intaasi ku daray inay magdhow siin doonaan dhibanayaasha iyadoo lagu salaynayo natiijada sahanka. Waaxda saadaasha hawada ee Hindiya ee magaceeda loo soo gaabiyo IMD ayaa saadaalisay in roobabku ay sii socon doonaan qeybo ka mida gobolkaasi ilaa maalinta Isniinta ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ee dalka Hindiya Amit Shah oo weheliyo ra-iisul wasaare Narendra Modi oo ka soo jeeda gobolkaasi Gujarat ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhimashadaasi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada X. Gujarat maaha markii ugu horreysay ee masiibo la xidhiidha roobku ay ka dhacdo. Bishii Agost ee 2020, 14 qof ayaa ku dhintay gobolkaasi, kaasoo 2 maalmood uu roob ka daayey, waxaana ay dadkaasi u dhinteen shilo la xidhiidha roobabkaasi, halka sannad ka hor Agost 2019 31 qof ay ku dhinteen gobolkaasi shilo la xidhiidha roobabka ka da'ay.